Maalin baa imaan doonta, maalin waxaa imaan doonta Dhulbahanta guulaysanayo si sharaf leh, sharaf. Maalin waxaa imaan doonta marfishyada iyo meelaha raggu isugu yimaado lagu kaftami doono. Maalin waxaa imaan doonta wiil kastoo Siciid Hartiya hal su-aal idin weydiinayo dhammaantiin, hal su-aal oo ku dhihi doono: "Walaalkay Cumar Sabaayadow, xaggee jirtay maalintii Laascaan lagu duqaynayay oo aan keligay ahaa? Walaalkay Ciise Faloogow, xaggee jirtay maalintii madaafiicda ila dhacayeen Dir Waqooyi? Walaalkay Cismaan Buskudiiqow, walaalkay haddii Alla ku roya Warsangele Dhuxulaystow, walaalkay haddii Alla ku roya Dishabaasta Macaanow, walaalkay Cali Salaam Kaluunow, xaggee iga jirteen? Idinkaa ila dhashay. Maalinta maxaa ku hadli doontaan? Wiilashiinu maxay ku hadli doonaan?" Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qurahayga, qurahaaga, quraheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa maalintii sideedaad ayuu galay dagaalkii ka socday Sool ama magaalada Laascaano. Waxaan halkan kusoo noodgareeyey oo aan soo tafaftiray saraakiisha ka dhimatay jabhadda SNM, qabiiladooda iyo magacyadooda dhammaantood halkaan aan kaga sheegi doonaa kana yeerin doonaa. Waa wiilashaas oo u sarreeyo gaashaanla sare ama general, una hooseeyo xidigle, xidigle, xidigle. Saraakiishaas halkaan aan kaga yeerin doonaa. Sidoo kale qore waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Sheikh oo dabada ka riixaya Muuse Biixi ayaa isimada gobolka Sool taleefonka ka dhigilaa maalintii saddexaad. Ayadana waxyaalihii la isweydaarsaday iyo xanshaashaqa hoose halkan ayaan kasii dayn doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesha SNM ama Isaaq oo waxgaradkoodii, culummadoodii, isimadoodii, saraakiishoodii iyo madaxdoodiiba isku raacay, go-aanna hoos ka xariiqay in magaalada Laascaanood la dumiyo, magaalada dhulka lala simo. Xataa kuwoodii waxbartay ayaa go-aankaas hoosta ka xariiqay. Ayadana caddaynteeda kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan ka marana halkaan maqal iyo muuqaalba kaga sheegi doonaa madaxweynaha Jabuuti oo ciidankii ugu badnaa toos ugu soo raray. Awal hub buu soo gudbin jiray, ciidankii ugu badnaa toos ugu soo raray haddii Ala ku rooya jiidda hore ee haddii Ala ku rooyahay gobolka Sool, isagoo hub, gaadiid, saad, rasaas, wax kasta kasoo gudbiyey Low iyo Caddo. Fideogeedana halkaan kaga shii doono. Aan ku hormara sare, aan ku hormar. Sidoo kale waxaa ku jira barnaamijka qodobka ugu xaasisan oo ah horgolkii weynaa ee in Cambaashe ahaa ayaa loo soo igmaday 12 nin oo go'doon meel xeraha ku ahaa oo SNM leedahay inuu soo badbaasho. Kadibna waxa uu sheegay ciidamada xaqudurarka oo yidhi: "Nimankaas hala ii soo badbaasho, haddii Alla ku rooya nimankaa igu soo amrayo oo hala ii keeno." Iyagana inta la qabtay ayaa loo qubeeyey. Waa dul istaagi doona. Aan ku hormaro saraakiisha ku dhimatay dagaalkaas ee kaga dhimatay Isaaq. Waxaa ugu horeeya, waa garanaysaan, Generaal Cali Barre oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Waa ninkii haystay Gooja Cadde, in badana Laascaano, 15 sano Laascaano dul fadhiyey. Sidoo kale gaashaanla sare Gacan Ayuub oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa dhaawac loo geeyay awgiis, ninkaasina waa Sacad Muuse. Maxamed Cabdi Yaasiin oo u dhashay beesha Habar Jeclo waa gaashaanla sare. Sidoo kale Axmed Faarax oo Habar Jeclo u dhashay waa ku daayey, waa gaashaanla sare. Cumar Yuusuf Xeef oo u dhashay beesha Habar Yoonis waa ku daayey, wuxuu ahaa gaashaanla dhexe. Faysal Sugaal Xayle oo Habar Jeclo u dhashay waa ku daayey, darajadiisuna waxay ahayd gaashaanla sare. Daahir Axmed Cabdi Doorshaan waa laba xidigle u dhashay beesha Habar Yoonis, isaguna waa ku daayey. Saraakiisha halkaa idinkaga muuqataa, wiilashaa garbuhu guduudan yihiin, dhammaantood cadaabkay dhex fargadayaan, waana ku daayeen. Waxaana ku cibaadaystay ciidanka xaq udirirka ah ee SSC. Ilaahay gacanta idinma gooyo. Sidoo kale qodobka dul istaagaya waxaa weeye ninkii la odhan jiray. Intaa waxaa sii dheer saraakiishaas dhimashadooda iyo haddii Alla kuray baaba'ooda waxa ay hiidka gaarsiisay oo laga barooranayaa baraha bulshada oo ay isticmaasho ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka barooranaya hooyooyinkii dhalay, hooyooyinkii ay qabeen, gabdhihii ay qabeen, dhammaantood waa kuwaana ayagoo barooranaya oo "Muusow tollaay, hoogadoo ba'ay, raggii go'yey, ka baxoy, ka baxoy, naga soo saara Sool, naga soo saara," ayagoo ku haya waa kuwaane ila daawo.
Dhibaya maxay tiknikadu ii qabanaysaa? Maxaa kaaraha loo gelin waay? Maxaa loo gelin waaye kaaraha? Maxaa loo gelin waaye shilkaha? Ma waxaasay noqotay raggayagii? Ma waxa ka xoog weynaaday?
Kaco, ha laga kaco, rag iyo naagaba Hargeysa ha laga kaco, ha laga kaco Hargeysa. Ragga nabadda ku baaqaya oo halkay nabaddu taallaa.
Haddaad Daaroodii noqotaan, dir baana, dir iyo irir, irir iyo dir baynu nahay baan ku Hawiya mee, dir mee, dir mee, dir iyo Daarood baynu nahay. Isaaq mee, Isaaq waxay idin leeyahay dirow kaalaya, kaalaya baan ku yidhi. Xaggaa kaga soo dhufta, Majeerteen baa ku soo dhufta, Mareexaan baa ku dhuftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dir iyo Daarood bay noqonaysaa, dir iyo Daarood.
Ka rogoo laba saar. Bacay bacaydan bacay bacay baa ka horreysay. Ka rogoo laba saar. Waxaa toos dagaalka usoo galay, ciidamana usoo diray, haddii Alla ku royahay, Sool, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Horor. Waa kuwaana ciidamadii reer Laascaanoodna waa diideen Laascaano inay dunto oo dhulka gashana. Waxaa ka horeeya in habar habar badani gablanto, oday badani gablamo, oohintu isqabsato, sida hadda waxa balaha bulshada ka yeeraya, hoogada oo hoogay, tolaay oo tolaayda ka yeeraysa ayaa ka horeysa Laascaano inay oydo. Hargeysa inay oydaa ka horeysa. Wiilal baana dhexda u xirtay oo gaashaanka u daruuray oo cadaabka marsiiyey jamhaddii halkaa muxuu ahaa kusoo duushay. Ingiriis baa koofi baa meel loo calaamadeeyey jamhaddii fakarkeedu ahayd halkaasi saldhigaas. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa oo aan kugu qaada dhigayaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, tira 3 habeen laga ilaa 3 habeen taleefonku ma istaago oo isimada usoo dirayo. Hadalna waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo oo isagoo fariin ka wada Muuse Biixi, isimadu inay u ballan qaadaan oo ay go-aanka u saxiixaan in haddii uu ciidanka Sool ka ruqaansado oo uu ka baxo deegaamada Sool, in loo saxiixo inaan laga daba imaanayn oo aan la soo cayrsanayn. Taasuu hadda baryaya. Wuxuu hadda baryayaa nabad. Sideedaba nabaddu haddaysan ku imaan, haddaysan mar kasta oo cadowgaagu arko adiga awooddaada, ixtiraam buu keenaya, ixtiraam. Hadda ninka la Xasan wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu igu leeyahay ha la ii saxiixo haddii aan difaaca iyo tarajayga ka baxo inaan layga soo daba ruqaansanayn. Taasna weli isimadu iskuma raacin. Haddii Alla kuu roo yahay Xasanoo waxaa la yidhi hoosaasin ha noola imaan, dagaal baan ku jirnaa, madaafiic baa nagu duldhacaysa, madaafiicdana ilaa aanu iska aamusino af Soomaali iyo baryo ku aamusi mayaan. Halkaas waa xogaha aan idii hayo. Xogta kale oo aan idii hayo aadka qurux badan waxay tahay, ilaa maanta waxaa is soo dhiibay 12 nin baa isa soo dhiibtay oo saraakiisha SNM ka mid ahayd oo u badnayd beesha Habar Yoonis, kuwaasoo isu soo dhiibay isin ka mida isimada gobolka Sool, ayagoo ka codsaday inuu deegaamadooda u diro oo haddii Alla ku rooyahay aan la dhibaatayn. Waana laga aqbalay oo gacanta lagu hayaa nimankaas. Markaa saraakiisha markay soo dhiibeen kadib, waxaa dhacday in Ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, horgalkii Mahad Cambaashe ahaa ay la soo hadleen jamhadda SNM oo ay u tilmaameen meel 12 nin ayaguna oo go'doona oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraahay ay ka joogaan uuna usoo badbaadiyo. Mahad Cambaashe oo ka cudur daartay arrintaas oo yidhi: "Warnimayo, aniga ma bixi karo, magaalada kama bixi karo, haddaan ka baxana sida la idiin laynaya ana la ii laynaya haddii dhaqdhaqaaq laygu arko. Marka waxaan samaynayaa," buu yidhi, "rag baan u dirayaa, jamaahiirtaan wacayaa, ayagaa waxaan ka codsanayaa inay soo badbaadiyaan nimankaas oo ii keenaan." Waayahay bay dhaheen. Xogtii jamaahiirtu siiyey, nimankii waa loo tegey, meeshaana loogu qubeeyey, maadaama warbixintaas warbixin horgal keenay tahay, niman isa soo dhiibay oo toos soo dhiibayn aysan ahayn, niman go'doomay oo dagaal ku go'doomay maadaama ay yihiin, xaqa waa laga guday, xaq baa lagu lahaa, xaqi baa laga guday, cadaabtaana loo diray. Ilaahay ha guuleeyo dhammaan jamhadda xaqu diriirka ah ee ka dagaal dalkoodii, dadkoodii iyo diintooda difaacanaysa SSC. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq oga diro hartiga kale ee ku hareereysan. Fadlan fariintayda gaarsii oo sii sheergale. Cumar Maxamuud Cumar Sabaayadow, Dhulbahanta waa guulaysan doonaa, Siciid Harti waa guulaysan doonaan. Cumar Sabaayadow, maalinta la guulaysto raggu waa kaftami doonaa. Siciid Harti oo weligaa dagaal intuu ku qabsaday aan kaa harana kuusoo gurman doonay, maalintaas su-aal bay ku weydiin doonaan. Waxay ku dhihi doonaan: "Walaalkayow, maalintaa xaggee naga jirta?" Adaa yaqaan su-aalahaas waxaad oga jawaabi doontaan oo caruurtiinu waxay ku kaftami doonto idinkaa sheegi doona. Cismaan Buskudiiqow, Cismaan Buskudiiqow, Idinkuna su-aashaasoo kale idin dul hogan doonta. Waxaa dhici doonta in la yidhaahdo oo wiilasha Siciid Harti idin dhahaan: "Walaalayaalo, waa idin weynay, maalinta xaggee jidheen maalinta aan qaadaynay gabaygii Jaamac Dayuurad ee ahaa nin walaalkii ihi la yidhi hoog allaabadaye heeryada isaaranay tolkay hagarti weeyaane, inta la hogaanbaraya waa harjadaya, inta la hogaanbari lahaa waa harjadaya." Maalintaa gabayga aan qaadaynay, walaalkay Cismaan Buskudiiqoo xaggee jirta baa dhihi doonta. Maalintaa maxaa ku hadli doonta? Ciise Faroog, Ciise Faroog, nimankaa loo baxshay Ciise Faroog ee doraatii ka horreysay soo ruqaansaday ee baraha bulshada gilgilay ee 80-ka gaari ee madaafiicdaa watay ee fadhiistay falleyryaala fadhiistay. Su-aal baa maalintii Siciid Harti guulaysto, su-aal baa meel idin taalla. Su-aashaasina waxa weeye: walaalkayo xaggee jirtay? Jawaabteeda noqon mayso jawaabteedu soo annagii fideoga soo duubnay oo falleyryaale fadhinay, falleyryaale jawaabta noqon mayso. Dishiisha, dishiishe baasta macaanayaal, dishiisha baasta macaanayaalow, su-aal baas walaalkaa Siciid Harti ku weydiin doonaa. Waa bacdal guul. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa: walaalkayo xaggee jirtay maalintii madaafiicda laigu duqaynayay, maalintii la rabay Laascaan in la dumiyo, dhulka la geliyo? Walaalkayo xaggee jirta? Su-aashaa kaga jawaabi lahayd noqon mayso baastan soo xirxiray. Warsangeli, Warsangeli, dhuxulaystayaal, dhuxulaystayaal. Waxaan arkay isagoo ninka la yihahdo Faad Xanaan oo video soo duubay oo meesha la yihahdo wuxuu degay Bixin, degay Bixin, waa Garowa duleedkeeda. Faadow, xiniya waa kugu ogaa, laakiin wax kugu dhacay ma aqaan. Cudurkii caagadaystay Jimcaalaya cudur kugu daartay aan u malaynayaa. Markii wax dhacaan laga ganacsan jiray oo dhaqaalaha lagu aruurin jiray ciidanka, asagay kugu daarteen baan u malaynaya. Su-aal bay maalintaa ku weydiin doonaan Siciida Hartay, su-aal bay Warsangeli weydiin doonaan. Wiilkaaga haddii anta aad u dhimatay, wiilkaaga la weydiin doonaa oo aan kaftami karin oo indhashada xiran doona oo la dhihi doonaa: "Walaalkay, xaggee jidha maalintii?" Cali, Cali Saleebaan, Cali Saleebaan, Kalluun, Kalluun, Cali Kalluun, Cali Kalluun, su-aashaa waa ku sugaysaa adna, su-aashaa way ku sugaysaa. Teedhisabanadii shilkayaashii Carmo, Carmo saa u ordi jiray markii haddii Alla ku royahay nafar waar Saleebaana iyo markuu haddii Alla ku royahay habar dhaawaco Cali Saleebaana iyo nafar Cali Jibraahile baalada saa u ordi jiray, laba dhuumoodada saa u ordi jiray, maanta lama hayo. Su-aal bay ku weydiin doonaan Dhulbahanta. Su-aashaas jawaab waa u haysaa, waa mayni. Su-aashaas jawaab waa u haysaa. Dhulbahanta maanta waa madi, isagaana halgamaya. Ilaahayna wuu guulaynaya, wallahi way guulaysanayaan, oo billahi tallahi way guulaysanayaan, oo billahi way guulaysanayaan. Guul waxay guulaysanayaan sharaf leh oo xunyahooda ku timid oo aad uga hadheen oo aad ku tusteen inaad tihiin yaciis, yaciis dhashay inaad tihiin, inaan nasab ahayn aad tusteen ayay guulaysanayaan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan baa shalay hadlay. Waxaan islahaa amar buu bixinaya, waa boqorkii baa hadlayaa li. Waxaan idhi boqorkii, beeldaajiyihii, beeldaajiyo kale, afar adugu afar khayraadkiisa ag fadhiday. Waxaan idhi ma amar bay bixinayaan? Beeldaajiya Cali wuxuu dhahayaa: "Cali Salaam, istaana baabuurta." Boqorku wuxuu dhahayaa: "Maxamuud Saleebaanow, kaca," ama Majeerteenow, go'a tuura, dhiga, dhiga, waxaa haysaa sabaayad tuuro, haddii ala kuray gala. Waxay la soo fadhiisteen: "Waa cambaaraynaynaa waxa Muuse Biixi wado, waxa Muuse Biixi wado waa cambaaraynaynaa, shacab baa la duqaynaya." Muuse hubkii Isaaq buu wataa, wuxuu Laascaana dhacay oo hubkii Isaaq, hubkii Hartimee yaa haya? Idinkaa haya. Boqorow, beeldaajow, islaanow, Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa? Ma dareemin. Gaalkacyuu fadhiya, Gaalkacyo sabaayaduu gabdhaha la samaynaya. Islaan Ciise Faloog, nimankii aad falooga diya falooga duuba tiri, weli xabad ma ridin. Saddex maalin saddexaad bay waxay fadhiyaan meesha la yihahdo Fallayr Yaale. Waa la kaftami doonaa, laakiin maxaa la oran doonaa? Indha shareer baa la xihan doonaa, indha shareer, indha shareer baa la xihan doonaa maalinta raggu kaftami doono. Reer Hartiyow, Hartiyow, Dhulbahanta waa guulaysanaya, Ilahina waa guulaynayaa. SSC guul baan leeyahay, Dhulbahantana guul baan leeyahay. Idiin baqi mayo, idiin baqi mayo, laakiin dad badan kaftanka waa ka xirmi doonaa, dad badan kafta waa ka xirmi doonaa. Dadkii aad u gurman jidheen oo aad saniin maniin difaaci jirteen ee baama jeerteen iyo haddii aan laku royahay Harti baan dhaho yaana kala reebine, maalintaas waxay ku hadlaan ma arki doonaa markii nabadi dhacdo. Aad baa idiin salaamayaa, intaa kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.